Bulshay isirsooca iyo qabyaaladu aaya ma leh, diintaasa aqiiba iyo abdiya dhaxal waara leh. Markii abtirsiin la rabo ummadda ugu fiican iyo innagu waxaan nahay Islaam, Raxmaankii abuurtay iyo Ilaahay garansano addoommo allaynu nahay. Nebigii Alla doortayee akhlaaqadda suuban iyo astaamaha sharafta badan Ilaahay uu siiyey iyo imaamkeennu waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay arkaan shan buu udubkeedu yahay. Kow waa shahaadad iyo Ilaahay oo la qiro inuu axad keliya yahay, Maxamed ergigiisa yahay. Salaadaynu oogno oon shanteeda ilaalino, markay aaminteeda tahay Eebbaha u sujuudna iyo ducaan ehelkeeda nahay. Sakada kuwa oonta iyo anfaaciga kala baxo, miskiin arad liita iyo qofuu waayuhu ajaray agoonta ku sidaynu nahay. Bishii Alla doortay iyo markay Ramadaan arkaan kuwii afka soon xidhee gaajada u adkaysta ee amarka fuliyeynu nahay. Dhaqaale itaalle iyo adduunyo markay helaan arliga barakaysane ayaankiiyo khayrka badan kuwii xashka aadayee Kacbada u ordaynu nahay. Rasuushii Ilaahay iyo kuwii ambiyada dhammaan iimaan ku rumaysanee aayaadka Qur-aanka iyo ajiibay xaqaynu nahay. Jiilaalada awran iyo abaara markay dhacaan, kaliishuna oogsatee, awaaruhu duulayee, dhulkuna olol qiiqayee, nafluhu eedaadsan yahay, awliye roob keenta iyo asnaam uma qayshanno, cid kale uma iilanee, Allaha weyn ee alkumay kuwii irkadaynu nahay. Markuu iba roob curtee fooraha soo abaabulee, daruuraha ila xidhee, mahiigaan soo onkodo, ardaaga xareed dhigee, dhibtii adhax liicisiyo noolaha oonkii ka hadho, tigaadda udgoon keliyo ugbaadkuna soo baxee, dhirtuna ubaxaysatee, farxadda la arooste ee badhaadhaha loo orshee, wakhtigu noo aawan yahay, kuwii aan ilduufinee xamdiga aan ilaawine Eebbaha mahadshaynu nahay. Shayddaankii abraaraye irdhoobe fogaadaye awaamirta Eebbe iyo amarka fulin waayaye, sujuuddii Aadan iyo ikraamka ka baaqsadee, wanaagga ka oodrogtee, kibirku olol naara iyo la doontay ayaan xumee, inkaartu ku goobatee, wuxuu ibtileeye iyo aafaadka la meerayaa, cadowgana ugaadhsadiyo inuu yahay aadun daran, waxaan nahay kuwo ogsoon. Dharaaro idlaanayo cidina aanay oolin iyo inuu ifku maalmo yahay, noloshu ka aguugaso, ajasha warankeeda iyo geeridu ka adeegaso, waagii Alla keena iyo ayaan walba oo timaad malaayiin la oofsado, naftani ay ammaano tahay, waxaan nahay kuwo ogsoon. Qabriga iridiisa iyo in aylka lagu rido, dhoobada lagu aasayo, xabaal lagu awdayo, ay aan cidi joogin iyo aroori lasoo dhigo, wuxuu ehel sheegtay iyo wuxuu ubad soo korshiyo, wuxuu aqal taagay iyo adduunyo wuxuu lahaa irbadi aanay raacino, aakhira hoygooda tahay, waxaan nahay kuwo ogsoon. Ifkamana kuma waarayno, kollay waan ogsoonahe, kolkiisa Allow Allow godkaa agragaadamtiyo idagana lasoo dhigee, asxaabtiina raacday iyo aadmigu naga soo noqdee, naftani soo ambaabartee, Rabbow ikhtiyaarka iyo taladu soo oodantee, malaa'igtu noo imaan oonkeedka qabuurta iyo su'aalaha loo idmaday. Rabbowna ilhaamiyo odhaahda xaqiiqadiyo ijaabada noo furo, Rabbow imtixaanka iyo amuuraha nooga sahal. Istaagga qiyaamihiyo maalinta urur weynahee, xisaabtu ekoontahee, miisaanku agtaada yaal, dadkuna aan fariirsan yahay, Rabbow arxa noo galo, wareerka ka oogan iyo asqada naga sabata yeel. Markuu arrin soo gudhee dadkuna kala olog noqdaan, afaafka siraadka iyo jidhkiisa ku eedannahay, Rabbow ergegaaga iyo udgoonana raaciyo, ishaa biligteeda iyo uursami nagu dhaafiyo, jannada udugeeda iyo albaabada noo furo, Rabbow araggaaga wacan abaalmarin nooga yeel. Aamiin.